Shirkadda leydhka ee Sompower ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Maxamuud Axmed Cali ee degmada Maxamuud Haybe, ka daafurtay koob la magac baxay Sompower Cup oo lagu talagalay bisha barakeysa Ramadaan. Daafurkii koobkaasi Sompower ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna, mas-uuliyiinta kala duwaneeda ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay dhallinyarada isdhexgalkooda iyo ciyaaruhu qiimaha uu leeyahay, waxayna ku bogaadiyeen shirkadda Sompower dadaalka iyo sida ay bulshada wax ugu celinayso, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ku faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan furitaanka koobka loogu magacdaray Sompower Cup, kaasi oo ah koob loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sompower oo ku contribute garaysay koobkii Ramadaanta. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Sportskuna waxa weeye in dhallinyaro kala duwani ay wada ciyaaraan oo isu yimaadaan weeye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo habaan leeyahay. Waxaan sugi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tartanka dhammaadkiisaan sugi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tartankuna saasuu inoogu furan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iskuulkii Maxamuud Axmed Cali ee anigu aan ka baxay inaan hortiisa taaganahay oo lagu qabtay tartan kubadeed. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda iyo maamulka Sompower oo maalgelinta qiimaha le noo sameeyey, degma ahaan ku garab istaagay dhallinyaradayada. Garoonkan Maxamuud Axmed Cali tartanka ka socdana guud ahaan bilow ilaa dhammaad maaragtay qaybta ugu weyn ka qaatay. Shirkad ahaan waan u mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha Sompowerna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan mar walba u taagannahay dhiirigelinta dhallinyarada kala duwan ee degmooyinka iyo magaalooyinka Somaliland. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahayna waxaa weeye in la dhiirigeliyo ciyaaraha, sboortiska iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada, si gaarana in loo dhiirigeliyo dhallinyarada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.